Gabadha yaree Soomaalida ama Carabta ee wadamadan ku kortay ee inan yaroo caddaana isjeclaadaan, way isjeclaadeen, iskuulkay wada tegeen, shaqaday shaqaystaan. Gabadhii markay inankii isjeclaadeen is yidhahdeen inay guursadaan, waxaa la odhanaya, "Waa nima guursan kartid, waa ninkan waa nin gaala." Inankii yaraa waxa la odhanaya isagoo ahlu kitaab iska guursanaya, laakiin gabadhii baan ka hadlaya. Gabadhi waxaa leedahay, "Why me? Ani maxaa laygu diidan yahay hadduu ninkiiba guursan karayo?" Waxaad arkaysaa gabdho 30kii 40kii gaadhoon guursan. Maxaa dib u dhigay gabdhaha badan? Maxaa guurkooda dib u dhigay? Haddaad wadamada galbeedka martana wax badan baad ku arki doontaa. Generations dhan baa jiray oo gabdhihii inamadii asaagoodaha ay nolosha ka dhaceen, oo gabdhihiina ay jaamacada ka baxeen, meelo sare nolosha ka gaadheen. Taas waxay keentay gabdhihii inaanay haysan inama Soomaalida ay guursadaan. Weliba ciyaalkan yaryar Soomaalida iyo Muslimiintu dee waa ciyaal yaroo xaaraan ku dhicin. Marka gabadh yareed way isjeclaanayaan, dhowr jeer bay sheekaysanayaan. Qadiyadii maaragtay telefoonadii iyo text messagedii waxaas markay soo dhammaato, aqalkii baa laisu imanaya.
Xabaal baad leedahay?
Aniga Siciida soo maaha, anu meel number baan haystaa.
Number?
Number baa lagu siinaya meesha lagugu aasayo, 46345 waad haysataa. Haddaad dhimato beritoole lacag baa la iska qaada. Xabaalu bilaashkii Soomaaliya maaha, waa inaad ilaa 6-7 kun bay ku koos garaynayaan halkane. Marka haddaad sii iibsato mar hore oo kale, anigoo kale $1000 baa la iga qaaday, laakiin qaar bay 3000 hadhow bixinaya. Inankii yaraa arki jiray hooyadii xooxda soo dubtee, qashaaha soo karinaysay, gabadh yaroo Kanadiyaada markuu hooyadii baa soo korisay, markuu dhahdo caanaha iyo roodhida soo kar, maxaa odhanaysa? Waryaa ka soo qaado orod, adba madbaqa galde. Dadna waxaa dhacayaa mushkiladda ah, mushkiladdii aqalka lala yimid ee ahayd hooyadii si inankeeda u soo korisay ee ahayd, waryaa aabbaha anaa cuntada u samaynaya, aabbaha anaa qadada u samaynaya, aabbaha anaa aqalka u nadiifinaya, aabbaha anaa dharkiisa maydhaya. Gabadha yari taa ma taqaano.
Maxaa idinka idiin diiday idinkala?
Horta anaga horta maad moogta inaan
Dee bal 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 bal.
Waxaan kuu sheego, aan kuu sheego.
Inta dhex beriyo dhan maana.
Ma waa sax, waa yani waana saasaa loo baahan yahay dad dibadda nooga yimaado intay arkaan odhan kare aniga kuwan maxaa ku dhacay. Bahasha siyaasaddii waa drug xaggayaga, xaggiina maybe inay tahay, xaggayaga waa drug guy. Drug maxaa dhaha? Drugga qofku markuu qaato waxay dhahdaan gaaladu, waxay jiraan waxay dhahaa high. High waa maxay? Mashaakilaadkiisoo dhan bis iloobsiinaya, bahashaas isku dhufanaya drugga barka waaba adduunyo kalu fuulaya. Ninkiiba utagto waxa waa inaad muslimta ayadeeda guursato. Wuxuu islaamkaada ay saaxayso, ninka isla farraqlayna labadeed maxaynu haynaa diinta diinkeeda saa maxay? Aabbaha iyo hooyaday Christian bay ku koreen, adna aabbaha iyo hooyadaa Muslim bay ku koreen, ma isguursanaa? Gabadhii markaa waxa la odhanaya ma guursan karin. 90% wax ka badan dadkan akhriyay atheistka gabdhaha ah waxay uga tegeen laba arrimood: xijaab iyo nin.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.
Cali Axmed waxa uu ka mid yahay culimmada ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Kanada caasimadiisa, waana dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Soomaalida. Sheekha waxaan jecelahay inaan mowduuc ballaadhan oo ay dadka Soomaalidu si xooga ugu baahan yihiin gudaha iyo dibaddaba uu halkan inoogaga warramo. Haddaba waxyaabahaynu geli doono waxaa ka mid ah dhaqanka guurka, furniinka, carruurta lunta, kuwa la xidho iyo qaar kale oo iyaguna diintooda aan si fiican u hagaagsan u wadan. Waxaynu eegi doonaa kale dadka mulxidiinta noqda ama atheistka ee diinta iyaguna islaamkana ka taga, diimo kalena aan gelin, laakiin bannaanka istaaga. Bal qodobadaasi ay noqon doontaa qodobada waraysigeenu uu ku saabsan yahay ee hordhaca u noqon doona. Sheekh Siciid baan soo dhoweynayaa. Qodobka guurka ayaan aada uga hadlaynaa. Waxaan jecelay, Sheekh Siciid, ee waddankan Canada ama galbeedkao dhan 30 sannadood iyo ka badan baad waddankan joogtaa. Dhibaato intee leeg baa ka jirta? Waa la cabanayaa, cabashadani maxay tahay?
Way bismillah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Horta Maxamed, marka hore waad mahadsantay mar labaad in yacni fursaddan aad na siisay, insha Allah, si aanu ummadda Soomaaliyeed idin daawanayno aan ula xidhiidhno. Waana mawaadiic muhiima mawaadiicda aad soo bandhigtay. Haddaynu ka bilowno qadiyadda guurka, dhinacyo badan bay qaadan kartaa. Mid waxa weeyaan dadkii iyagoo isqabay dhulkan yimid, iyagoo markaa xaasasa yimid, ama haddaan si kale dhigo iyagoo dad waaweyn oo weli dhaqankii Soomaaliga iyo diintiiyo wixii garanaya. Dad waa dadka halkan yimid oo iyo dhibaatooyinkooda guurarkooda ay leeyihiin. Qaarna waxa weeyaan dadka halkan isku guursaday ee dhallinyarada, ama laga yaabo inay dhulkan ku dhasheen ama iyagoo caruura la keenay. Marka haddaynu eegno qolooyinka iyagoo waaweyn dhulkan yimid, mushkiladoodu maxay ahayd?
Mushkiladooda guurarkooda mushkiladda ku dhacday waxay xaqiiqatanna maaha Kanadoo qura, wadamada galbeedkon in badan maray waa isku wada mid. Haddaad America tagto, haddaad Yurub tagto, intaba waan tegey, conferenceyo, shirar waan ka qayb gale. Maxay markaa ahayd mushkiladda? Waxaa asaas u ahaa mushkilad dhaqaale. Waay dadku markay waddanka yimaadeen iyagoo qaxootiye yimaadeen waxba haysanin. Marka waxaa la sameeyey aqalkii Soomaaliga ee dhisnaan jiray ee ku dhisnaa nin aroortii intuu kallaho soo shaqaysto caruurtiisa masruufo, ayaa waxaa dhacday inuu ku dhacay waxa dhahda waxa isbedelay, yacni hogaankii aqalka ayaad odhan kartaa. Siduu isu bedelay mujtamacan wuxuu keenay in haddii uu ninkiyo gabadhu ay kala tagaan ay markaa dhaqaale samayn karaan.
Hadday kala tagaan.
Hadday u sheegaan inaanay isqabin wadamadan ay ku nool yihiin.
Dowladdii bay u sheegayaan inaanay isqabin.
Ha, because waddankan markuu yimid qofkii dhaqaalihiisii ma yaraa. Markaa wuxuu markuu arko hadday gabadha ay hooyo keliya isqorto, iyadoo aan xataa ninkeedii ka tegaynin, ay hooyo keliya isqorto, waxa laga yaabaa dhaqaalihii aqalku inuu kor u kaco. Laakiin maxaa halkaa ku lumay? Waxaa ku lumay hogaankii ninku aqalka ku lahaa baa lumay. Marka waxaa dhacday khilaafka badan ee Soomaalida galbeedka ku dhacay wax kale kama iman, wuxuu ka yimid qadiyad dhaqaale. Aabbihii oo yacni aan doonayn inuu qaato mas-uuliyaddu ku lahaan jiray dhulkeennii iyo hooyadii oo aragtay hadday hooyo keliya noqoto inay xoolo badan ka samayn karto. Taasi markaa waxay keentay dad waddankii markay joogeen ahaa maalqabeenno inay mararka qaarkood hoos galaan qofka iyagu masruufi jireen oo ahaa hooyadii, because of sababtay waddamadan ha.
Su-aashayd waxay tahay, hooyadii sidee dhaqaalo u samaynaysa? Taa bal dadkii.
Marka hadduu iminka ninkii uu suppose waxaaba taqaanaa shaqo yar baabuu haystaa, wuxuu soo gala $2,000 ayuu soo galaa shaqadiisa yar iska shaqaysto, hadduu taxi wado ama meel kale ka shaqaysto. Hadduu markaa 2,000 sheego, lacagtii dowladdu ka jaraysa iyo lacagtay marka la isku daro, haddii suppose aan dhahdo hadduu aabbihii 2,000 sameeyo ka soo qaad oonu reerkiisa ka tirsanayn, islaantina ay dowladda lacag ka qaadato oy 3,000 soo gashay, misay noqonaysaa? 5,000. Saddex soo maaha? Haddii laakiin 2,000 ee odayga la sheego, reerkii 3,000 bay yeelanayaan. Ilaan 2,000 ee odaygaa laga jaraya, waxa la 2,000 buu odaygu soo xareeyey. Marka waa la kabaya aqalkii.
Oo kun bay dowladdu ugu daraysa.
Waxba ugu 2,000 bay suppose aqalka wuxuu reerku waxay geli, gabadhu waxay heli jirtay 5,000, 3,000 ka soo qaad ay dowladdu siinaysay. Marka haddii uu odayga 2,000 soo qaato, 2,000 ka jar 3,000, maxaa soo hadhay? 1,000 baa lagu kabaya. Haa, kaas waxay keentay marka in la idhahdo okay, maynu xeeladaysano oo haddaynu idhaahno ismaba qabna, waanu kala tagnay, oo hooyadu tidhahdo anu hooyo keliyaan ahay. Marka maxaa dhacaya? Odaygina 2,000 buu keenayaa, iyaduna 3,000 bay keenaysaa, 5,000 baa la isku helayaa. Bilowga mushkiladda Soomaalida dibadda qurbaha ka dhacday taasay ahayd.
Waa dadkii isqabayey.
Waa dadkii isqabay wadamadan yimid. Taasina imika laakiin haddaan xaqiiqda sheego, imika after 30 sano kadib waanu dhaafnay mustawaha. Waxaan ku dhaafnay iminka Soomaalidu waxay ka tagtay aqaladii ha burburaan hadday rabaan, dadki ha kala tagaan, laakiin marxaladdu iminka communitygu marayo, dadka qurbaha joogaa way ka baxeen marxaladda. Waxay noqdeen marxalad ay middle class noqdaan oo ay dadkii ay caruurtoodii koraan oo ay caruurtii in badan oo ka mid ay shaqooyin fiican haystaan, oo hooyadii berigii hore aan shaqada hayn ay laba shift oo shaqaa gasho, odaygii shaqo galo, aqalaa la iibsaday, waxyaabo badan baa galay. Marka haddaad imika qiimayso mujtamaca dibadda Soomaalida yaalla, maha mujtamacii 90-madii markaan imid.
Marka duruufta waa laga soo gudbaa leedahay.
Waa laga gudbay taa xagga qoyskii hore, laakiin dhibaataday ka tagtay waxa weeye qoysaskii bay burburisay.
Way sii u burburisay.
Dee haddii aqalkii markii wuxuu dhaqaale noqday ee wixii laiskula jooga ay dhaqaale noqotay, conflictkii, khilaafaadkii aqalkaa batay. Marka aqalo badan bay burburisay duruuftii hore qaxootinimadii dadka waddankan yimid.
Waay, oo dumay.
Oo dumay, dumay, haa, dumay. Yani way adagtahay inaad imika aragto Soomaalida dibadda joogta. At least waxaad odhan kartaa number cadad aan yarayn ayaa aqaladu ay burbureen. Waana taa sababta keentay mashaakilaadka kale bulshada oo dhan ee dibadaha aad ka maqasheen, hadday noqoto jeelal la gelay, hadday noqoto caruur gangs gelisa, waxaasoo dhan xaggee ka timid? Saanu sheegnay muddo hore, bilowgii 90-meeyadii hore qoran jiray, 90-meeyadiiba waxaan lahayn hooyada kelida ee aqalka maamusha. Problemska mujtamacaadka galbeedka u keentay waxa weeyaan burburka qoyska. Markuu burburo deedna drugskan waxaan tusaalena dee ragga madow ee Maraykanka ka mid ah iyo wadamada dadka madow ma ahan wax cusub. Annaga wax cusub ma aha. Dadka daraaseeya mujtamacaadka dibadda ku nool wax yar cusub ma ahan. Mujtamaca Maraykanka waxaad arkaysaa aqalka hooyo keliya wadi. Soomaalidna saasay noqotay berigii hore. Yurub bay ka dhacday, halkan ay ka dhacday, Ameerikay ka dhacday.
Waay, Sheekh Saciid, haddii ay taasi imika soo dhammaato burbur iyo mashaakil laga dhaxlo, waxaa jirta halkan dad cusub baa isku guursan.
Dhalinyaradii kortay ee waddanka ku dhalatay ayaa isku guursaday.
Sax.
Taa lafteedii baa cabasha ka jirtaayo, dhalinyaradii intay isguursadaan bay deg deg u kala tegayaan.
Waa sax.
Hablihiina ma fahmi karaan dadkii Soomaalida kale ahaayee wadamadii ee ku noolaa geeskii Afrika inay ka soo guursadaan oo dhaqankii baa kala duwan. Inamada laftoodiina way ku adagtay inay gudihii tagaan. Way haddaba intaan halkaaba la gaarin, maxaa iyaga kala kaxaynaya ee mushkiladan waa maxay?
Maxaa ku Anigu horta waan arrimahan waan ka taliyaa oo dadku markay islaayaan way ii yeedhaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba.
Waad
Waa consular baan waa halkan waxaa jira waxaan idhahdaa mediators iyo consulars iyo marka dadka lagu soo cararaanu nahay marka ay runtii ay aqaladu ay buuqu ka yimaado. Daalama marka hore la meherinayaba naloo yeedho, especially wakhtigan dambe caruurta Soomaalida qaarkood baa noo yeedha. Ma odhana kildigood, waayo qaar badan waxay u tagaan counselorada caadiga, la taliyayaasha caadiga ee wadamadan ku noole luqadoodii dhaqankoodii la fahmayo, aanba muslimiin ba ahayn, laakiin kuwan anaku la talina. Waxaa jirta, anigu waxaan jaamacadda uga baxay dhahdaa statistics, numberskan baran jiray intaanan yacni waddankan imanin oo jaamacad uga soo baxay. Marka nambaradu waxay kaa caawinayaan wax la dhaha sample baa la qaata, waad eegeysaa. Marka waxaan eegi karnaa dadkan yarar aan la kulannay aqaladooda burburayo, waayo waxaad arkaysaa qofaad 6 bilood ka hor meherkiisii la sameeyey, bal xitaa waxaan arkay qaar 2 bilood meherkoodii la sameeyey cisho dhaweydii aan sheekaysanayna oo haddana aqalkii uu burburay 2 sano, 6 bilood, waxaasoo dhan waan arkay, sanad wax ka yar. Bal xitaa caruurta dhallinyarada markan la sheekaysto waxay sheegtaa inaanay dadka aqaladooda saa ku barbaray dhallinyaradu aanay yarayn. Maxaa keenaya marka? Ilaan kuwani halkan ay ku wada noolaayeen, isku dhaqan bay haayeen, Canadian bay isla haayeen, haddana waxay waa dad isfahmaya xagga marka marka loo Marka loo eego mujtamacay qofka sidaad sheegtay, qofka Hargeysa ka yimaado kale, gabadha Hargeysa ka timaada ama ninka Hargeysa ka yimaada, gabadh yaroo Kanada joogta ku kortay isguursadaan, waxaa jirta waxaan idhahnaa islama keeni karaan because laba dhaqan oo aad u kala duwan bay ku koreen.
Dad isfahmi iskuul wada dhigtay oo jaar noqday oo wax badan. leeyihiin.
Laakiin maxay tahay mushkiladda haddaba keenaysa halkan? Haddaan mid ku idhaahdo waa dhaqaale haddana.
Waayo?
Macnaha kuu sheegaya.
Dhaqaalaha.
Mar labaad haa.
Dhaqaale.
Waad ila yaabaysaa, ma ogtay?
Dee qof kasta oo maaragtay aan arag wuu
Waad la yaabaysaa because adigu waxaad leedahay waa nin haddii ciyaalka xitaa ay lacag yeesheen ay aqal yeesheen, haddana maxay tahay dhaqaaluhu? Anna waxaan ku leeyahay aqal ma dhexgelin ilaa waxyaabihii kale waa laga guray. Berigii hore qabiil iyo waxbaa la sheeg sheegi jiray, waxa way ka tegeen. Imika markaad la tagto waxaa imanaysaa gabadhu way shaqaynaysaa. Halkan berigii hore maxaan kugu dhahay, hooyadii dowladdii wax ka qaadanaysa soo kuma odhan, odayguna wuu soo shaqaynayay. Halkan labadiiba way shaqaynayaan.
Inankii inantiisa.
Inankee way shaqaynayaan because maba noolaan karayaan dhaqaalaha wadankan haddaanay dee labadiiba aanay lacag aqalkii keenin, waayo aqal bay karaysanayaan, aqalka waa $3,000, hadday mortgage-ka qaataanna waa 5,000, 6,000 baa laga yaaba inay bixiyaan bishii. Marka way adagtahay inuu qof keliya uu aqal ku noolaado, uu aqal wado. Marka maxaa dhacaya? Mushkiladdu waxay ka dhacaysaa mararka qaarkood gabdhahaas qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ninku mas-uul ka yahay aqalkii. Inamadii yaryaraana waxay ku leeyihiin kuwaas weliba kuwa diintiya ku xidhan, moogtay, inamadii yaryaraana waxay ku leeyihiin Allaahi baa yidhi gabdhaha idinkuna de gabdho maba tegaysaan, aqalka ma baxaysaan ba haddii had. Marka waxay noqonaysaa yaa aqalkii biilashiisii sidee loo qaybsanaya? Ma waxaynu u qaybsanaa sidii wadamadanoo 50-50 baa la yidhaahdaayo, 50na gabadhaa bixinaysa, 50na ninkaa bixinaya, ma saasaynu u qaybsannaa? Marka issuegu wuxuu bilaabmayaa issue dhaqaale: imisaad siinaysaa, imisaad bixinaysaa? Xaqiiqatan taas waa mar labaad way kugu soo noqnoqonaysaa aqalada. Waxyaabaha kale imanaya waxa weeye, anaaba kuu sheegay, wadamadan guurku waxaa jira waxa la yidhahdo waa biological attraction. Inta badan biological attraction waxa ninku gabadh buu u baahan yahay, gabadhu nin bay u baahan tahay. Weliba ciyaalkan yaryar ee Soomaalida iyo Muslimiintu dee waa ciyaal yaroo xaaraan ku dhicin. Marka gabadh yareed way isjeclaanayaan, dhowr jeer bay sheekaysanayaan, qadiyadii maaragtay telefoonadii iyo text messagedii waxaas markay soo dhammaato aqalkii baa laisu imanaya. Wadamadan waa caadi marka markay dadku muddo wada joogaan, ilaa attractionkii biologigii baa dhammaaday, fikrado kaloo la isugu yimid ma jirte. Markuu gabadh yareed muddo ay yaraa quruxdii yara dhacday, malaa inankii yaraanaa sheekadii macaaneedna ay dhammaato, inankii yaraa ay arki jiray hooyadii xooxda soo dubtee shaaha soo karinaysay, gabadh yaroo Kanadiyaada markuu hooyadii baa soo korisay, markuu dhahdo caanaha iyo roodhida soo keen, maxaa odhanaysa? Waryaa ka soo qaado orod, adba madbaqa galde. Dadna waxaa dhacaya mushkiladda ah mushkiladdii aqalka lala yimid ahayd hooyadii si inankeeda u soo korisay ee ahayd waryaa aabbaha anaa cuntada u samaynaya, aabbaha anaa qadada u samaynaya, aabbaha anaa aqalka u nadiifinaya, aabbaha anaa dharkiisa maydhaya. Gabadha yar taa ma taqaano. Gabadha waxaa leedahay, adeer, waa dharkaaga maydho, Adeero, markaasna wuxuu aqal dhaqankii uu kala yimid, aqalkii buu rabaa. Marka laysu yimaado, waxaa dhacaya mushkiladaha noocaasaa dhacaya. I think taas weeyaan waxa burburka intooda badan soo dejiso. Laakiin haddaad aragto, runtii iga qaado tan aniga, haddaad aragto aqal 2 bilood ama 3 bilood ku burburaya, mad garan sababto? Waa dhaqaale. Waxay gelayaan ciyaalku waxaanay awood u lahayn inay iska bixiyaan. Waxay gelayaan ilmihii yaraa aroos bay isqabanayaan. Arooska $30,000 buu ayaa Soomaalida aroosyadooda ku kacaya. Ka soo qaad xafladii, wixii oo dhan. Ciyaaladani iskuulley ka bixin, iskuulladu bilaash maaha dhulkan. 30,000, 20,000 oo student loan-aa lagu leeyahay. Marka lacagtii 30-kii kun oo student loan-ka iyo lacagtii arooska iyo wixii oo dhan, waxaa laga yaabaa 30,000 ilmihii yaraa 40,000 lagu yeesho. De wadamadan waxaa imanaya biilal fara badan, caruurtiina shaqooyin fara badan oo ma haystaan million dollars ay samaynayaan. Marka intaasoo biil timaado ee dhaqaalihii ay caruurtiina aanay qaadi karaynin, aqalkii wuxuu ku noqonayaa culays culus. Inta badanna waxaa keenaa waa mushkilado dhaqaalo aan la qorshaynin inta la isguursanayo.
Weli ma daraasadayseen? Maadaama tiri waxaan dhiganayay statistics ama xisaabaadka in maaragtay daraasaadka noocaasa, ma daraasadayseen culayska guryaha inta duma boqolkiiba Soomaalida guryaha la dhisay intay ka tahay?
Number ma hayno imika oo aan ku odhan karo numberku waa intaa, laakiin xaqiiqda waxa weeyaan ma yara.
Way badan.
Ma yara dadkaa isku furaya, ma yara. Wakhtigu doonto ha qaato, 2 sano, 3 sano, laakiin mid baan ogahay. Waxaan ogahay aqalka 2-3 sano duruuftan ka badbaada inuu burburo, wuu badbaadaa.
Yani way sii wada joogaan qoyska.
wuu sii Socon karaa, ha, because at that stage dhaqaalihii wuu xaliyoobay, dhaqankii wuu xaliyoobay, labadii qof si fiican bay isu fahmaan. Inta badan mushkiladda nagu dhacda waxa weeyaan sanad iyo wixii ka yar aqalada burburaya. Waxaad arkaysaa 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood.
Way arrinta ku saabsan guur la'aanta yar oo dadkii oon isguursanaynba oo kala yaacaya oo inamadiina dhinac u yaacayaan, hablihiina dhinac u yaacayaan.
Maxay tahay iyadu?
Arrinta lafteedu maxaa
Anaa kuu sheegay.
Guurkii oo laga cararayo.
Maanta waxaan akhriyey guur cajiiba oo wadamadan ka jira. Laba guur baan kuu sheegayaa. Innakana waa inaad mid ogaataan, dadkeena daawanayana waa inay ogaadaan, mujtamaca aad ku nooshahay saamayn buu kugu yeeshaa. Taa ma yaraysan karno, waayo mujtamacan aynu ku noolahay meel kuma nooli jasiirad cidlaa. Waxaan akhriyay guur maanta la yidhaahdo ninkiyo gabadha isguursan. Waa Kanadiyaanka, ayaga maaha, heerkaa maanu gaadhin, laakiin waxaan akhriyay guur odhanaya gabadhiyo ninkii intay isguursadaan ayaanay weligood labadooda jir istaabanaynin. Ninkii gabadhu waxay isu guursanaysaa soo maan isku asturmaan. Imika waxaa la samaynaya, anigii gabadh baad u tegaysa, waxaa leedahay, gabadhay saaxiib baynu iskuul baynu wada dhignay beri hore, aynu isguursanno. Oo maxaan isku guursanna? Si aanu yacni isu support garayno. Marka dowladda Canada waxaa laga doodayay qaanuun miyay tahay oo markuu dadku dowladdu ma u register garaysa. Waxay haddiiba qof labadii qof laba qof ay israba yihiin, waxa iyaga dhex maraya annaga waxba nooma yaallo. Waa yacni waa nooc guur ka mida dadka waddamadan ay aqbaleen. Guur kalaa ka mida waxaa dhahdaa guurka magaalada imika Ottawa aan deganayso moogtay, laba xaafadood baa jira, midna Barrhaven, midna Kanata. Ninku wuxuu iska deganaanayaa Barrhaven, gabadhuna waxay iska deganaanaysaa Kanata. Waa laba xaafadood aad u kala fog. Iyaduna aqal bay halkan ka iibsatay, isna aqal buu iibsaday. Way isqabaan, laakiin maxay samaynayaan? Habeenkii isu baahan yihiin buu yidhaa, caawa ma imanaysa halkan ah? Wuu imanaya. Ta kale aad ma imanaysa? Habeenba meel baa la tegaya habeenka la isu baahdo. 1 milyan oo couples ayaa under Statistics Canada saa ku register garaysan. Okay, anu nimaadna Soomaalideenni. Markaa dee inagu heerkaa ma gaadhino, dad muslimiinayno soo ma halka waxaa ma samaynayno. Laakiin eeg, maxaa aqal guurkii dib u dhigaya? Waxaad arkaysaa gabdho 30-kii, 40-kii gaadhoon guursan. Maxaa dib u dhigay gabdhaha badan? Maxaa guurkooda dib u dhigay? Haddaad wadamada galbeedka martana wax badan baad ku arki doontaa. Iga qaadatan mala su'aalaha soo socda iman, laakiin waxaa dhacay waddankan markii aanu nimid, inamadu nolosha way ka dhaceen badankoodu. Ciyaalka iskuullada aan baran, drugska galay, gangska galay may yareen. Haddaad imika miidiyadiina aad aragtaan, wuxuunbaad arki inamaa laga hadla, inamada Soomaalida, inamada Soomaalida wax dilaya. Generations dhan baa jiray oo gabdhihii inamadii asaagoodaha ay nolosha ka dhaceen, oo gabdhihiina ay jaamacada ka baxeen, meelo sare nolosha ka gaadheen. Taas waxay keentay gabdhihii inaanay haysan inama Soomaalida ay guursadaan. Wadamadana soo maaha Carabta iyo Hindiga, nin kastaba reerkiisii buu wataa. Taas waxay kordhisay percentageka gabdhaha wadamadan aan guursan ee markaas si fiican u shaqaysta, ee nolosha meel fiican ka gaadhay, ee jaamacadaha ka baxay ee gaadhay, ee laakiin inamadii Soomaalida ee asaagoodaha ee guursan jir lahaa aanay joogin because jeelashay ku jiraan. Taasina waxay kordhisay guurka aan gabdhaha aan guursanayn. May rabaan inay tagaan dhulkii, ma tegayaan.
Marka hablihii fursad kale oo waxaan ka qayb galay dhowr aroos oo dad ajaanib hablihii ay guursadeen. Marka Fursadda ay ajaanibkeedu ku yeesheen may badatay marka?
Way yaraanaysaa mar kastaba.
Mee dadkan kale ee aan ahayn Soomaalida guursanaya hablihii?
Ha, way jiraan.
Aad bay u guursadeen.
Ha, nin imaaman cisho dhaweed shir ka wada qayb galnay, muxaadaro dood ku saabsan maxay dadku guursan waayeen, dood baan ka dhex qayb galay. Marka ninkaasi waa nin sheekho wadanka UK buu ka yimid. Wuxuu sheegay lixdii aroosii ugu dambeeyey uu meheriyey. Wuxuu yidhi lixdii wiigii ugu dambeysay ilaa 12 aroos baan meheriyey muu yidhi. Wuxuu yidhi 90% waxaan gabdho Soomaalida oo inama ajnabiya wata
ayaan meheriyey.
Ayaan meheriyey.
Marka isagu ma Soomaali bu?
Waa Soomaali sheekhu. Ingiriisku ka yimid. Qadiyadahan guurkan ka wada doodaynay, meel lagaga doodayaan dooda ka qayb galay labadayaduba. Marka doodii baa timid, wuxuu intaasoo gabdhood baa jira oo lix gabdhood malaa sideedii mehere ugu dambeeyey, number buu sheegay ilaa 8 10 inta dhexe, laakiin 90% waxaan ajnabi. Okay, ajnabigu ma dhib baa? Dee su-aal baa imanaysaa, ajnabigan iibsanaya.
Dad badan Ajnabiga laftiisa baa hore loo kala tegayaa bay leeyihiin dadka Soomaalida ah oo aanay wada joogi karayn muddo dheer iyada lafteeda.
Waxay ku xidhan tahay gabdhaheennu raggay guursanayaan. Hadday dad diinta garanaya fiican, haddii rabaan waxaan aqaanaa inamo gabdho rag madoobo Maraykana guursaday oo gabdhuhu ay ka jecel yihiin, maxaa la dhahaa, inamada Soomaalida. Waan arkay waa qof aqaladooda 10 sano, 15 sano socda. Bal aniga waxay soo maray gabdho Soomaaliyeed oo dad guursaday inamo Soomaaliyeed oo kala kulmay ciqaab, oo deedna inamo Kanadiyaan oo Muslima guursaday oo noloshooda aad maanta yaabaysa say ku nool yihiin. Markaa qadiyadda guurku insha Allah waxay ku xidhan tahay duruufaha laysku guursanaya iyo laba dadka dhaqankooda isguursanaya. Hadday dad wanaagsan oo ilaahooda ka baqsan oo dhaqankii guurka garanaya, waxay u guursanayaan garanayeen, oo dhaqaalahooduna iska fiican yahay, waxaan aaminsanay inay badbaadi karaan. Haddayna dadku dad isku fahana ahayn, kala dhaqanadoo kala duwan, waa mushkilad. Laakiin su-aashan anuu qabaa waxa weeye, gabadha yaraan ku korinay Canada ee Soomaalida ahi ayay inanka yaree Canada ku korinay Soomaaliga, ma Soomaali baa mise waa Canadian? Keebuu dhaqankooda haystaa?
Dee waalidkay ku xidhantay, waalidku muxuu baraa?
Haa, majority-ga carruurta Soomaalida markay dhulkan joogtaa waa Canadian, waa Eucarias, waa Scandinavian. Ma aha carruur Soomaaliyo luqadii ma garanayaan, dhaqankii ma jiro. Dan maxaynu dhahnaa? Waxaan leenahay xitaa kuwa diinta iyo dhaqanka garanaya, dee lo-aanka reerkii wanaagsan soo koriyeen oo badan oon yarayn, iyaga laftigooda markaad eegto ma aha carruur yacni dee Soomaaliya, waa carruur by product of this society, mujtamacanay ka soo dhex baxeen. Marka waa laga yaabaa gabadhu inay la timaado inaan Caraba ama inaan cadaana oo Muslina oo isguursadaan oo guurkooda uu hore u socdo. Waanay dhici kartaa inay Soomaaliya la timaado oo duruufihii guurku aanay saamixin oo burbura. I think guurku markaa wuxuu u baahan yahay carqaladaha hor yaalla waanu badbaaday. In badan way badbaadeen. Qaar waxaa dadka saddex, afar, shan carruur isu dhaloon kala tegeen. Waxaa dadka qaar aan laba saddex wiig aan wada joogi karin. Laakiin haddaad mid iga qaado, waxaan isleeyahay, wallaahu aclam, mar kastuu guurku uu sii socdo maalmo, sannado, mar kastuu guurkaasi soconayo.
Wacyigelin la'aan miyay jirtaa xaggiina ah oo waalidka iyo dadkan carruurta mas-uulka ka ah?
Sax.
Miyay jirtaa wacyigelin?
Waa su-aal aad u fiican, waa su-aal aad u fiican. Imika waxaan maalin dhawid shirka meeshaan fadhiyay, waxaa la hooyooyinkii aabbayaashaan waraysanay, waxay nagu eedeynayeen annaga waxaan jeedaa qodanka wadaadada dhulkan jooga, waxay nagu eedeynayeen carruurta intaan la isuba guurin waa in loo sharaxaa guurku wuxuu yahay, waayo waxaa soo baxaysa carruur aan garanaynba guurkan. Qaarba maalinba meel meheraan fadhiyey, waan ku tusayaa yani wadcigu halkay. Markaas waxaan nidhi meherkii markay dhameeyaan ku idhi, meherka waa imisa? Waa $1000 baa la meherka gabadhu. Markaasuu yidhi, "What?" Ki yaraa, "What?" Aan ku what was what? Waa meherka, waa lacag gabadha siinaysa. Oday adeero halkaasa fadhiyo, sheekh iskaga qordee qori maayo inankiina waanu fahansan yahay, waxaanu ilaa hadhow beritoole siduu ku bixinaya $1000 haddaanu fahansanaynba. Mararka qaarkood hadda haddaanu garanaynba wuxuu yahay.
Inanta
So marka saa darteed imika markaan meherada mararka qaarkood aan meherada qaar sameeyo, waxaan ku idhahdaa, ma Carabi baan kugu meheriyaa gabadha mise af Ingiriisi mise Soomaali? Wuxuu dhahdaa af Ingiriisi. Marka waxaa dhahdaa, okay, si aanay wadaadaduna ii qabsanin, horta Carabidan iska horreysiinayna. Marka dambe waxaan ku dhahaa, ma fahantay waxba? Soo dhahaa may. Soo kale haddaba English baan kugu sharaxaya, waa contract faham. Marka contract English baanu ku sharaxnaa, waa aroos waynu fahmaa. Marka waxaanu aqbalaya waxay tahay marxaladda labaad ee imika in la tago la doonaya waxa weeye marxaladdii in koorasyo la sameeyo, caruurta loo sharaxayo marriage. Taasina waxay u baahan tahay, marka xaqiiqda kuu sheego, qualification bay rabtaa. Dad garanaya guurkii oo dhaqankii oo luqadii oo wixii oo dhan garanaya ayay rabtaa. Waxay kale rabtaa caawinaadda communityga iyo waalidka.
Waayo waalidku iminka Canada oo kale marka la isguursanaya, waraqad baa laga soo qaataa dowladda Canada, waan la buuxiyo, la shaambadiyo. Haddaad aqalada eegto, qaar badan ma haystaan waraqada, because maalintay arooska imanayaan waraqadii ma soo qaadanaya. So maxaa dhacaya? Dadkan Soomaalidaad ku leedahay waxaan idiin samaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, meher iyo xafladii meel lagugu sharaxo, maxaa la yidhahdaa, lagu sharaxo guurkiiyo waxan. I think asalku waxa weeye waa inay isla fahmaan sida aduu fahantay, waa inay u fahmaan in loo baahan yahay. Haddaanay dadku fahansanin in loo baahan yahay, danyay kuu keenay. Midda kale, dadku waa laba nooc. Dadka waxaa jira dad sheekhiya iska shaqaysta, dantooda kale ku mashquulsan, iyo waxaa jira dad predominantly runtii ku shaqaysta dee qadiyadaha waxaana. Marka mushkiladda qureenna haysataa iminka waxay waa inaan soo saarnaa generation wadaada, generation dad garanaya dhaqankii, culturekii, caruurtii oo la hadli karayo, markaa arrimihii guurkii waxaa kala hadli karaya. Marxaladan insha Allah iminka ma jirto, laakiin waa la fahansan inay baahi jirta tahay.
Way arrinta ku saabsan ee dadka Soomaalida intay meel iskugu yimaadaan inay ka tashadaan guurka, isdhex galaan, barbecue-yadii samaystaan, community centerada intay iskugu yimaadaan, maalmo isballansadaan, bishii, labadii bilood, wiigii, oo carruurtu isbartaan, oo halkaa intay isku bartaan dhaqankii, diintii, kadibna la isku guriyo. Way leeyihiin dadka kale ee waddankan yimid sida Carabta, Bakistaanta, Indida, way saas isku dhex galaan. Xataa waxaa la sameeyaa dating ah in laysku ballamiyo, laysku keenay, halkaas isku bartaan guurka oo kale.
Laysu keeno.
Maxaa idinka idiin diiday idinkala?
Horta anaga horta maad moogta inaan
Dee bal
waxaan kuu sheego, aan kuu sheego.
Inta dhex bariyo dhan mana.
Ma waa sax, waa yani waana saasaa loo baahan yahay dad dibadda nooga yimaado intay arkaan odhan kare aniga kuwan maxaa ku dhacay. Horta inagu de Soomaaliya isla waa isfahmaynaa, ma ogtay? Mushkiladeedu maxay tahay? Xaqiiqatan waxa weeyaan, aduu imika dhulkii baad ka timid, Somaliland baad ka timid, ood ogtay khilaafaadka siyaasadeed, doodaha siyaasadeed ee jira. Wadamadan aniga wallah waana dee yani qof muddo ku dhex jiray wadamadan aan ahay, waxaana dadka aaminsan imika in siyaasadda bariga Afrika taalla ay saameyn wadan ku leedahay jaaliyadaha wadamadan degan. Why? Because waxa weeyaan marka ay dadkii raggii la doonaya inay hogaamiyaan isu yimaadaan, wada fadhiistaan, arrimaha noocan ee maanta ka dhawaajinayso laga dhawaajiyo la doonayey, waxay ku maqan yihiin waxaan anigu ku sheego drugs bay cabsan yihiin. Drugsku waa maxay? Drugsku waa drugska siyaasadda Afrika taalla. Problem iguma hayso aniga Siciid ahaana, because aniga jaamacadda markaan dhiganaya minor politician aan ka baxay, waan fahansanahay siyaasaddu say u shaqayso. Mana u diido dadka halkan jooga inay noqdaan activist politician oo siyaasadda dhex cararaya waddankii. Tan diidanay laakiin waxa weeye nin Ottawa jooga oo soo aan sheegnay dhibaatooyinka maanta igala sheekaysanayso aanu ka sheekaysan karayno, oo haddana intay meel wada fadhiistaan aan odhan karin war carruurteenu way kortay, war communitygeena waa sidan, war communitydii kale horumar bay samaynayaan, war saynu horumarnaa. Laakiin ka hadlaya qadiyad aan laba ogeyn inuu jiro oo Afrika barigeeda ku taalla. I think Ha, ayaa halkana yaalla.
Yani khilaafka geeska Afrika ee Soomaalida Ayaa halkan Marka noloshiini buu saameeyey.
Ayaa halkan yaallo. Dee saamayn si aanu ugu lahayn may wuxuu saamay xitaa haddaan isleynaynin oo aan la isku buuqaynin Ma wada fadhiisan karaan.
Kala kaxeeyey.
Maxay u fadhiisan karaynin? Qadiyadahan maaragtay social mediadan waxa faraha badan iminka soo baxdayna door weyn bay ka sii ciyaartay, oo ninkii maanta oo dhan la doonay inuu caruurtii iyo reerkii iyo dhibaatooyinka ilaan waxaan u baahan yahin hoggaan bay u baahan yahin. Tusaalaan ku tusaya, maalin dhaweyd aroos baan tegey. Aroosku waan meherinayey. Soomaalida eliitkoodo dhan baa isugu yimid, raggaan is naqaano, siyaasiyiin, dad badan baa isu yimid, waan is wada dhaqaanaa magaaladan. Ninaan saaxiibna weliba ambassador ayaa gabadhiisa aan meherinayey. Waa nin is naqaano awal, dadkoo dhan way yimaadeen. Markaan ka soo baxay halkaa, waxaan ka qayb galaya dood la yidhaahdo maxaa loo guursa carruurta yar, maxaa duurkii u diideen. Halkaa markaan joogay, waxaa joogay communitygoo dhan dadka ugu qiimaha badan hogaamiyaashooda. Meeshii markaan imid, carruur yarar baana hor timid. Soo sababaan uu rabaa inaan markaa idhahdo communitygan horumar buu samaynayaa marka dadkii eliitka ama dadkoodii waxbartay ama dadkoodii diinta ama dadkii oo dhan ay tahay marka loo isugu yimaado xisbi siyaasiya qasadiisana waan soo buuxsamaynaa. Laakiin marka la idhahdo addimihii idinka idin maamulayay dhantiina halkan ku jirta, carruurtiina ku jirtay, kaalaya, aanay imanayn. Anu markaa waxaan dadka aaminsan imika bahasha siyaasaddii waa drug xaggayaga, xaggiina maybe inay tahay, xaggayaga waa drug guy. Drug maxaa dhaha? Drugga qofku markuu qaato, waxay dhahdaan gaaladu, waxay jiraan waxay dhahaa high. High waa maxay? Mashaakilaadkiisoo dhan bis ilowsiinaya, bahashaas isku dhufanaya drugga barka waaba adduunyo kalu fuulaya. Annaka taayadu waxa weeye maalinta uu rabo odaygii inuu dhibaatadii carruurtii yareedeen lama hadli karayo, islaantii waa ka halkan jiidanaya. Arrimi markuu rabo inuu ka baxo, Meeshaa yar iska fadhiisanaya, dhag daraagaaya politics isku mudaya. Waaba ninka waa dowladda soo socotaba isagaa dhisaya. Aradeer halkan aad joogtaa maad naga daysa. Soo dhibaatadeedu waxa weeyaan siyaasadda Afrika ka jirtaad aragteen ayaa xaggan si aan saameyn badan ku leh, laakiin isma oga dadku.
Waay, halkaa dadku iyagoo wada joogay saaxiib yihiin. Marka miidiyaha laga tago Ee aanu ka shaqeyno.
Sax. Waa sax.
Waa saaxiib, waa la wada joogaa, waa isku dan, waa isku iskuullo, waa isku dhaqan, maqaaxi baa la fadhiyaa, lama kala tegayo. Luuqadda lagu hadlayo warbaahinta iyo luuqadda kale hoose Aad ay u kala duwan yihiin.
way kala duwantahay.
Waxaa idin soo gaaraya halkaaba dadka ma kala kaxaysee, maxaa idinka
Halkanba namay kala kaxayno oo kofeega waan wada cabnaayo, asxaabta meesha waan isugu nimaadnaa, waa la shaqaystaa, waa la sheekaystaa. Laakiin eeg, dadku markii ay aanu leenahay way wada sheekaystaana waa sheeko oo iminka dad islaynaya ma jirto. Dadku way wada hadlayaan. Haddaa rabto adiga, haddaa imika waddanka Somaliland baa ka tagay, haddaa rabto Kulmiyaha, haddaa rabto UCID ha, waxaad rabto gur. Dhibaatadaasi labadiina way sheekaysanayaan, xitaa mafrishada jaadka way wada fadhiistaan oo dhibaata kuma jirto. Musallaha xitaa masaajidka waan isugu imanaynaa. Laakiin haddaan rabo inaan waxaan ku dhaha kuwan wuxuu dhigay marka qaarkood, haddaan rabo inaan madaxa isu kiin wada geliyo, qadiyad yaroo siyaasadun baan tuuraya, cid ii dhegaysan maysa dambe. Marka waxaan leeyahay eeg, isma necba dadka oo halkaaba dee dadku way sheekeynayaan.
Laakiin
Laakiin waa daraago soo qofku wuxuu isku ilowsiinayaa qadiyadihii ahayd inuu wax soo saaro, ee ahayd inuu communitygan uu joogo wax weyn ka noqdo ayuu ilowsiinaysaa. Taas waxay ilowsiinaysaa markaa inuu isku mashquuliyada qadiyado kale. Xaqiiqatan marka lagu daro social mediadan iyo waxaan oo dhan oo iyaguna door weyn ku qaatay burburka communitiyada dibadda.
Waay, arrinta ugu dambaysa doonayna ka hadlo waxaan arrinta dadkan atheistka noqda ama mulxidiinta noqda sidaydu ku yihiin waddamadan galbeed?
Anugu qof wax akhriyaan ahay. Mararka qaarkoodna waxaan isku dayaa in aanan ka hadal waxaan waaqici ahayn. Khatarta ugu weyna ee carruurta Soomaalida dibadda haysataa waa, inkastoo laga yaabo wadaadada qaar inaanay ila ogolaanin, qaar waa dadka societygan iskala qabsaday oo yacni waxa weeyaan say mujtamacan u nooliyayba u noolaanayaan. Hadduu markaa shaqo fiican helo, iskuulkiisa ka baxo, meel gaadho, waxaa laga yaabaa inuu meelaha iskaga noolaa sida qofka Kanadiyaanku u noolaanaya. Kanadana diinimo taallo. Maxaan uga jeedaa diinimo taallo? Kanadiyaanka halkan jooga suuqa socdaa diin ma haystaan, waxay haystaan waxa la yidhaahdo doolarka.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa nin sheekhaa la kulmay nin Maraykana oo Sayid Qutb lo odhan jiray. Markaasuu ku yidhi, "Wareedhe," kii caragga caddaankaa ku yidhi, "Bal Sayidoo, maxaad haysaa?" Markaasuu yidhi, "Islaamkan." Marka Sayid Qutb wuxuu yidhi, "Ninkani waa nin wax kaa baranaya, bal ku akhri." 3 saacadood buu sharaxayay aakhira iyo adduunya, nolol oo dhan. Marka ninkii markuu dhameeyey wuxuu soo saaray doolarka keen Maraykanka, saasuu qabtay 3 saacadood kadib kii caddaanka ahaa. Wuxuu, "But the only God which I believe is this." Ilaaha quraan leeyahay waa doolarkan. Waxaan uga jeedaa dadka waddankan jooga kaniisada ma tagaan, tambalana ma tagaan, waxay ku xidhan yihiin suuqyada dhaqaalahee waddamadan yaalla. Markaa diinta taallaa waxa weeyaan waa cultureka waddamadan ma aqbashay. So haddaad markaa cultureka waddamadan aqbasho, qof Kanadiyaanaad tahay. Haddaad iyagii iskala saaxiibto, haddaad iska raacdo, haddaad shaqadii meelahay tegeen isugu tagto, what's the problem? 95% dadka kaniisad ma tagaan. Markaa cid kugu qasbaysaa diintaada ka tag ma jirto, waayo cid iyaguba diin ma hayaan. Way jirtaa kaniisado, laakiin waa number, waa intaa kaniisadaha waa laga sii baxaya. Qadiyada atheistka markaanu nimaadno, dadka ugu badan ee gelaya waa ayo? Dadka ugu badan ee gelaya waxa weeyaan waa muslimiinta, laba nooc.
Ma dadka ugu badan ee gelaya?
May, dadka waxaan u jeedaa dee innaka inaga gelaya. Dadka inaga gelaya waxaan uga jeedaa ileen kuwan atheist ba diinba ma jirto. Anigaa kuu sheega, waxaan ku uhi doolarkaasay aaminsan yihiin, diintuna noloshooda saameyn kuma laha. Sabab atheist u noqdaana ma jirto. Sabab marka horeba ilaahan iyo waxaan oo dhan iska khayaali buu noloshooda ku jira ilaa caruurnimadii, ilaa iskuulkii markii loo dhigayay. Waxaan macno badan noloshooda kuma laha ilaahuba. Marka iyagu baqdin badan ma jirto. Dhibaatada waxaynu ka baqaynaa waa innaka dadkeena muslimiinta ah ee caqiidadii islaamkii la yimid.
Waay, dadkeena u tegaya waa ayo marka?
Laba nooc. Qolo waxa weeyaan qolooyin ka yimid waddamada muslimiinta, hadda ma fahantay, oo laga yaabo inay qolooyinka wadaadada ah dhulkaa isku soo jareen ama wadamadooda lagu dhibay, sida Iiraantiya kuwa la midkee rajiimyo ka yimid diineed, oo markaa laga yaabo inay qadiyad siyaasadeed ay wadaadada ku khilaafsan yihiin darteed laga yaabo inay u tagaan yidhahdaan diinba ma rabno. Xaggii dadkeenna meelaha haddaad aragto meelahan iminka waxaa jirta, waxaad arkaysaa ex Soomaali Muslim iyo ex Soomaali Muslim.
Waa group dhan. Iyaga Soomaali Muslim waxa weeyaan waa dad Soomaali ahaan jiray, dad muslimiin ahaan jiray oo Soomaaliya oo laakiin imika aan diin haysan. Majoritygoodu waa atheist. Intay yihiin ma badna. Way jiraan groupyay leeyihiin, dadkay recruit gareeyaan, laakiin dadka la recruit gareeya malaatay dadku inay ka faa'iidaystaan doodeennana wataa. Dadka ugu badanaan ugu baqaynaa waxa weeyaan dadka carruurta yaree amaba sida imika iskuullada islaamiga amaba mararka qaarkood macaamadaha qur-aanka laga soo saaray iyadoo aan diin badan oo faham badan aan la soo siin, oo markaa dadkii aanay garanayn diintii. Waxaa dhici karta gabadha yar, iminka qadiyad gurbinu ka soo hadalnay, gabadha yar ee Soomaalida ama Carabta ee wadamadan ku kortay ee inan yaroo caddaana isjeclaadaan, way isjeclaadeen, iskuulkay wada tegeen, shaqaday shaqaystaan. Gabadhii markay inankii isjeclaadeen is yidhahdeen inay guursadaan, waxaa la odhanaya, "Waa nima guursan kartid, waa ninkan waa nin gaala." Inankii yaraa waxaa la odhanaya isagoo ahlu kitaab iska guursanaya, laakiin gabadhii baan ka hadlaya. Gabadhi waxaa leedahay, "Why me? Ani maxaa laygu diidan yahay hadduu ninkiiba guursan karayo?" Halkan ay soo baxaysaa markaa fahankii diinta ilmaha yar markuu yaraa la soo siiyey. Haddaanay marka horeba carruurtii diin aanay haynin, waxa quray uga baxsan kara inay gabadha guurkeeda u ogolaanaya, inanka yar inuu khamri cabo u ogolaanaya, waa inuu idhaahdo, "Aan diintan baan ka shakasane, maba jirte, ilaahba ma jire." Deedna asxaab yaryaroo lacag ku qaadanayo internetka fadhiyo la sheekaysanaya. Waxaanan akhriyay cases fara badan oo carruurta Soomaalida ee dibadaha ah oo intooda badan kuu sheegaya masaajidaday joogi jireen magaaladeedan oo kale, masjid hebel baa qur-aanka laygu dhigi jiray. Marka waxaan leenahay
Marka isagoo qur-aanka loo dhigi jiro masjid joogay buu haddana diintii ka tegey.
Ha, sababta maad garanaysaa? Diintu maybe halkaa weeyaan halka dadka qaar igu khilaafi karaan wadaadadii. Diintu maaha wax yacni ilmo yaroo loo akhriyo luqad aanu garanaynin. Waddankeenni waa safety in ilmaha qur-aanka la xifdisiyo isagoon alif iyo ba'ba garanaynin, laakiin wadamadan waa different. Wadamada ilmaha yar waxaa laga soo dhaadhiciyay macallinka wax kuu dhigaya waa inuu ku qanciyaa.
Marka waxaad leedahay diintii baan loo dhamaystiray.
Waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan idhaahno macallimiintii hore waddankan yimid waxay yimaadeen iyagoo macallin qur'aan Soomaaliya, laga yaabo luqaddii inaanu macallinka si fiican u garanayn, waxaa laga yaaba inaanu faham badan isaga laftigiisu diintii ilaa marka leenahay fahanka.
Qur-aankunba xafidaa laga yaabaa
ayuu xafidin carruurtii waxay xafidsiinaya qur-aankii markaa la xafidsiinayey xagga diin ahaan waa wax aad u fiican oo ajar buu ilmihii ku yeelanaya. Laakiin waxaad ka soo qaadaa ilmo yaroo Canada ku koraya oo maalintii wiiggii hal maalin madrasad yaroo qur-aana la geynayo oo macallinka intuu fadhiyaba inuu meeshan iskaga cararo doonaya. Haddii sidaad ilmaha yar u rabtaana, ilmo yaroo 12 sana ay yimid, 10 sana ah, waxaan doonaya levelka dadka aynu carruurtaynu leenahay maxay isu bedelaan. Ilmaha yar dugsi qur-aan u yimid, marka wuxuu yidhi, "Xalay adeer ma seexan." Qur-aankii buu garan waayey. Waxaa ku maxaa kugu dhacay? Wuxuu xalay ma seexan. Waxaa ku xalay maxaad seexan weyday? Wuxuu yidhi, "Xalay waxaan daawanayay movie." Markaa sidaa seexataan wuxuu ku labadii habeennimaan seexday. Marka anigu waan naxay, waxaan ku hooye aabbo maanad lahayn? Wuxuu hooyadii aabbahay way seexdeen. Marka waxay ku soo dhacay, ma taqaanaa, waxay ku soo dhacay ilmo yaroo TV-ga maa looga tegey uu daawanaya ilaa labadii habeennimo. Haddaba anigayga IT-ga ku shaqeeye, iska daa dadka kale oo weliba caruur iyo dhalinyaro iyo luqadoodii iyo wixii oo dhan la wadi karayay. Wuxuu igu yidhahdaa, "Xalay hooyo way seexatay, aabba wuu seexday." Waxaan ku xaggaad ku daawanaysa TV-ga? Wuxuu uhi maqsinkayga. Waxaan ku maqsinka ma TV baa ku yaalla? Ma wuxuu tabletkaygan ka daawanayay. Waxaan ku tabletka maxaad samaynaysaa? Wuxuu streaming wax la yidhahdaa jira maanad garanaynin, Netflix baan daawadaa. Wow, Netflix. Waxaan ku adiga iyo caruurta iyo walaalaha account maad leedahay? Wuxuu dhahaa, "Netflix walaaladay baa, gabadha nugu weyn baa le, keedii baan qaataa." Marka ilmo yaroo 12 sano jira oo habeenii maalin Netflix ku jira oo wuxuu doono daawan karaya oo hooye aabba aan ogeyn, oo deedna lay keeno la dhahdo qur-aanka u bar Siciidow, what kind of qur-aan baan bari karaa carruurta? Markaa ay ku soo baxeen nolosha noocaas yimaadeen mise ay yimaadeen mujtamacii, waa laba mid: inaanay hooyadii aabbuhu diinta badan ka lahayn, in hooyadii aabbuhu diinta ku adag yihiin. Haddana hooyadii aabbaha iyo macallimiintu marka carruurtooda aanay ku qancin karin diinta, waxaa noo soo baxaya, maad garanaysaa, waxaa soo baxaysa identity issue. Ilmihii yara markaa markuu rabo wax khilaafsan inuu sameeyo diintii, waa inuu raadsadaa wax kale. Wixina atheistka weeyaan iminka yaa u badan, gabdhaha ka badan inamada.
Halkan?
Atheistka oo dhanba muslimiinta gala.
Gabdhaha ka badan?
Gabdhaha ka badan inamada atheistka.
Waayo?
Bal anigu daraasadan sameeyey, 70% 80% waa gabdho. Sababta maad garanaysaa? Majoritygooda rag bay wataan. Atheistku waa iska been.
Rag wataan?
Nin bay rabaan inay isguursadaan, Nin bay rabaan isguursadaan. Gabadhi waa gabadh muslimada, soo maaha? Nin caddaanaysa boos barato Kanadiyaana oon diin rabinba isaguba. Way isla soo koreen, iskuul bay ka wada baxeen, way isbarteen. Hooyadeed ba ula timid, waxaa ku hooya, ii guuri. Aabaheedan idhaahda dee reerkii ba u timid, ii guuri gabadh ninkan. Waxay may islaamku ma ogola. Dee islaamku ma ogola. Ninkiiba u tagto, waxa ku waa inaad muslimta ayadeeda guursato. Wuxuu islaamkaad haysaa waxayso ninka isla farraqlayna labadeed maxaynu haynaa diinta diinkeen saa maxay? Aabbaha iyo hooyaday Christian bay ku koreen, adna aabbaha iyo hooyadaa muslim bay ku koreen, ma isguursanaa? Gabadhii markaa waxa la odhanaya ma guursan karin. 90% wax ka badan dadkan akhriyay atheistka gabdhaha ah waxay uga tegeen laba arrimood: xijaab iyo nin. Laakiin atheist caqiiday aaminsan yihiin ma jirto, because atheistku caqiiday istaagi karta maaha.
Waay, haddii ay labadaa uga tegeen xijaab iyo nin, dee ninkii Soomaaliga ahaa haddii uu dayacay see la yeelaya?
Taas weyn xalka inooga baahan. Markaa waxay nooga baahan gabadh waxaa jirta waxaa dhahdo baahi Ilaahay dadka ku abuuray. Saasuu Qur-aanku sheegay. Ilaa iyo nebiyada Ilaahay oo dhan uu soo diray xaasas buu u sameeyey. Mararka qaarkood waxaan tagaa masaajid. Masaajidka markay dadku noo yimaadaan, gabdhii way cabanaya. Waxaan fadhiistay masaajid, gabadh kastoo 70% gabdhaha soo qoray ay leeyihin jiin baa nagu jira, hana laga saaro. Anna ma rumaysnay inay 70 boqolkaasi jiin wada qabaan. Gabadh yaroo habeen kasta waddan ku furtay, waddan furan u fiirso, from waxaa laga hadlaya imka grade 5 iyo 6 baa wixii raggii dumarka dhex maray laga sheekeynaya. Intaa waxaa ka Dee wadamadan ha imika levelkay doonto ha qaadato oo wax explicit oo cad loogama hadlayo, laakiin markay sii koraanba waxaa loo sheegaya waxyaaba badanoo in la maqlo aanay ahaan jirin, innaka dhaqankeenna ceeb ka ahaan jirin in loo sheego.
Lagu baraya miya?
Taa waxaa ka daran, umaba baahnayn macallin imka u sheego, because bahalladan smartphone-kana la wada wataa. Marka qof gabadh yaroo markaa dhallinyaraa, hooyadeedii xishoonaysa, aqalkoodii joogta, ku kortay, an malihi waa gabdho keliya hadda iga qaadin, laakiin way u badan yihiin. Markaan leeyahay waxay keenaysaa inanka yaree Soomaaliga markuu gabadh caddaana rabo ama gabadh madow oon muslim ahayn inuu guursado, wuxuu odhan waa ahlulkitaab, ahlulkitaabka Ilaah baa dhameeyey, masaajidku tegaya, miduu meheriye la waayi maayo. Laakiin gabadha yar yaa u meherinaya?
Kitaabkiibu ku dhuumanaya.
Hada isagu wuxuu leeyahay Ilaahay baaba baneeyey. Maxaad وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, gabdhihii idinka horreeyey. Marka reerkii psychological waa peace, ma mushkilad maaha, ma rabaan laakiin maskaxdii baa u degaysa. Waxay leeyihiin inaan muslim at least ahlul kitaab buu ii keenay. Laakiin gabadha markay kugu keento inaan aan muslim ahayn, waa laba mid: inay ku yimaadaan tirahdo waan ashahaado ku waan ashahaadanaya, markii ashahaadii loo qabto ilaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, deedna la iska meeriyo, say reerku yidhahdaan nin muslimaan wuxuu meerin, inkastoo xaqiiqdu ay tay dee iska dhawaaqid beena. Dee aad arkayso wayba qof baad arkaysa waxaad leedahay, okay, goormu inankan aad gabadha u meherinaysaan goormu soo muslimay? Saa lagu leeyahay 3 bilood ka hor. Isagii baad weydiinaysa hore isku leeyahay last week. Oo maxaad iigu sheegaysaa 3 week reerku iigu sheegayaan, markuu isagu leeyahay wiigii hore aan muslimay? Haddaad tirahda ashahaadana, waxa laga yaabaa qaarkood inay garanayaan, qaarkood inaanay garanayn. Bal waxa laga yaabaa inaad la kulanto qaar ay raggaas soo muslimay ay ka fiican yihiin kuweena Soomaalida, kaga fiican yihiin diintooda, at least ay dhab ka tahay islaamku, iyo qaaraan ahayn. Laakiin si aynu soo koobna qadiyadda atheistka, qadiyadda atheistku maaha qadiyad yacni dadka qaadanaya ay diinta islaamka faham fiican u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waxay ka yaqaaneen waxa weeyaan macallinkii yaraa ee qur-aanka u dhigi jiray, gabadhii la odhan jiray xijaabo. Waxaasina wadamada galbeedka waxay u baahan yihiin dadka wuxuu sheegaya inay carruurta yarar goor hore waalidka horta iyo macallimiinta diinta dhigaya waa inay fahmaan wadcigay wax ku barayaan inuu yahay wacyi aad iyo aad u khatara. Mujtamaca secularistiga brofesoro, macallimiin lagu soo tababaray sida caruurta loo bedelaa from caruurnimo wax u dhigaya. Macallin saaad u noqoto Canada wuxuu u baahan yahay qofku inuu 2 sano u qaato iskuulka kaalajka wax lagu dhigo. Kuwa kindergartenka xanaanada wax ka dhiga waxaa loo baahan yahay certification sida caruurta loola hadla noqdaan. Marka macallin sidaa loo soo diyaariyey inuu ilmaha yar uu bedelo iyo macallin intuu yimaado qur-aanka aan training badan lahayn oo yaqaanay sida dugsiga qur-aanka loo dhigaa, dagaalka tiiskiya waxaan ma survive karaan. Majority-ga caruurta muslimiinta waxay noqonayaan aniga agtayda se dadka waddamadan ku nool gaalo noqon maayaan, atheist noqon maayaan, diintu laakiin noloshooda saameyn kuma yeelan doonto.
Dhalinyaradaas.
Dhalinyarada, dadka badankooda, caruurta waddamadan ku koraysa. Why? Because haddaanad salaadna tukanayn, qur-aanna aanad ku jirin, diintu maxaa kale kuu samaynaysaa? Aabbaha muslim ahaan jiray.
Su'aal. Maxaa dhalinyaradan ila waddanka dad badan baa degan oo Soomaaliya, dhalinyarada iskuullada dhigata iyo dhalinyarada dhexe Kuma arkaysid masaajida dad waaweyn ba masaajidoo dhan ugu tegaysaa waddankan kale oo intan marayay Vancouver baan ku arkay, sidaa waxaan ku arkay Winnipeg baan ku arkay, Edmonton baan ku arkay, Calgary baan ku arkay, Toronto ku arkay, halkan baan ku arkay. Yacni su-aal shan ugu badan isweydiiyo waxayaan: maxaa dhalinyaradii masaajidada
Wallahi adigu horta waxa badan oo intaa ka dhawaajinaad ka dhawaajinaysaa, at least inaad saa u aragtay aad ba u fiican tahay. Waxaan idhaahnaa annagu masaajidada maanta jira, eeg, waxaad arkaysaa ilmo yar oo ka baxay kasoo jaamacadda adduunka ugu sarreyso ka baxay, oo ilmahaaga ka soo qaad, waa ina yaroo jaamacad ka baxay, luqadii garanaya, wixii garanaya. Masaajidka markuu yimaado wuxuu noqonayaa ilmo yaroo aan qiimo lahayn. Inaad fahantaan u malayn.
Waay, sabab?
Waxaa la doonayaa leadershipka masaajidadan. Markii aanu wadamada galbeedka aan kuu sheego, masjidkii ugu horreeyey la dhisay waxaa dhisay magaalada Toronto qolo Bosnia la yidhaahdo, Bosnian ayaa dhisay. Jaaliyadda Bosniyaanka imika hal qof masaajidkaa ma joogo. Dadkii dhisay xaggay tegeen? Because waxaa dhacaysa generationkan ka dambeeyaan masaajidadii imanaynin. Deedna aakhirka masaajidada wuxuu ku xidhnaanayaan communityga yimid. Iminka haddaad tagto Soomaaliya, haddaad masaajidkooda tagto, imika weli Minnesota ma tagtay? Masaajidada Minnesota af Soomaali baa lagaga khudbadeeyaa. Okay, ilmaha yare marka aan ku leeyahay aqalkooda af Soomaali isagii carruurtu kelmad ma garanayo, markuu soo istaago sheekhu yidhaa af Soomaali baan kuugu khudbadaynayaa. Iskuulkii aad tagto organizationkii yaa maamula? Oo aragto maamulkii waxaa maamulaya dad qaxooti waddankan ku yimid oo dad odayaal iyo islaama. Seeba ilmaha yar u soo jiidan karaa masaajidku? Masaajidka markaa dhibaatadu ma ciyaalka aan usan kala u dhiga su-aasha. Dhibaatadu ma ciyaalka aan masaajidada imanaynba, mise masaajidada waxaan lagu haynin wixii ciyaalka loo ay u iman lahaayeen? Ta dambaa saxa. Masaajidada waxaan lagu hayn Doodayd wataa.
Waa qadiyadda adiga doodaada ay tahay.
Haddii ciddii igu khilaafaysaana ha timaado. Ma ka hadlaya kuwa wadankii waan tagaayo, dee dhallinyaraa ka buuxdaa, waa sababaanay leedahay aanan imika halkan kaga doodaynin. Laakiin galbeedkan anu ku noolhon ka hadli karaa, because meel aanan joogin kamaba hadlo. Xitaa Hargeysa markaan imaado meelba ma tago, waayo haddaan hadlo waxaan ka baqaya waxaan ka hadlaya inay dadka macno kale u samayso. Laakiin ana halkan haddaan joogo Canada, sababtu waxa weeyaan, ma carruurtii baan rabin inay masaajidada yimaadaan, mise masaajidadii baan lagu haynin waxay carruurtu iman lahaayeen?
Kan ka hadal, ha.
Masaajidadii baan lagu haynin waxay carruurtu iman lahaayeen. Kow, number one, carruurtii luqadoodii inta badan dadka hadlaya meesha wada dad luqadoodii xitaa si fiican ugu hadlaya maaha.
Masaajidada.
Laba, haa, laba waxa weeyaan, qadiyaddu maaha hadal keliya, qadiyaddu waa dhaqan. Waa inaad fahansan tahay problemskii, dhibaatooyinka ay dadkani la nool yihiin. Waa in ilmaha yar waxyaabaa jira la aqbali karo, waxyaaba aan la aqbali jirin. Waxyaaba waxaa jiri kara haddaynu wadankii joogo in big dhibaato weyn ahaa laga yaabo, laakiin halkan haddaan keeno inuu okay noqon karayo, masaajidkuu imanayo. Waxyaaba badan baa markaa jirto u baahan in fahanka dacwada diinta Islaamka fidintiisa dib loo qiimeeyo dadka wadamadan ku nool. I don't know intaa la qiimeeyey weli. Intaa waa laga hadlaa, culimada dibadda joogta way ka hadashaa, laakiin xaqiiqdii waxa weeyaan masaajidada waa in laga helaa dad fahansan dadka u yeedhayaan, dad fahansan markay soo hadlaan aan waxay ciyaalku waxay dhahaan ha i judge garaynin. Judge garayn waa maxay? Ha i xukumin, ha igu odhan waad qaldanta, wax noocaasa. Markaa fahanka carruurtayda xaafadaha jooga iyo wadaadkii masaajidka loogu sheegay war waa qalad iyo waa saxuun garanayay, adeero laislama wadi karo. Marka waxaan u baahanay counseloraa loo baahan. Counselor imaamka waxaa ka muhiimsan qof qofka la talin karaya in la helo dhalinyarada qaar la taliya, imaamku uu noqdo qof luqadoodii, dhaqankoodii, wuxoodii fahmi karaya. Haddii waxaa la helo, carruurtu way imanaya imika. Laakiin annagu waxaan idhahnaa waxaa jira ethnic masjids. Ethnic masjid waxa weeye masaajido ethnic waxa weeye Soomaalidu waa qolo, Carabtu waa qolo, Hindidu waa qolo. Masaajidada markaa marka tagto waxaad ka urinaysaa masaajid kastaba dadka ku noole dadkiisii. Masaajidada Soomaalida waxaad ugu tegaysaa Soomaali, masaajidada Carabta waxaad ugu tegaysaa Carab, masaajidada Hindida waxaad ugu tegaysaa Hindi.
Deegaan bay noqdeen marka.
Deegaan bay jazaaka Allah khayr, deegaan bay noqdeen. Markaa kaasina waxay keentay in caruurta muslimiintu aanay runtii weli aanay isku adhan, aanay arkin masaajidka inuu xiriir badan noloshooda la leeyahay. Waxaa lagu hayaa salaada Jumcaha waa meesha ugu badan ee lagu kulmo. Anigu waxaa dhahdaa Ottawa imika dadka ku nool 70% waa caruur iyo dhalinyaro, 70%. Masaajidadana 2% kama yimaadaan. Halkaa weyaan khatarta muslimiinta dibadda.
Way, marka miydaan waalidkiina isku noqotaan oo dib arrintii aan bilowgii kaala hadlo Maydaan u baahnayn oo noloshan dib loo bedelo oo aad isku timaadaan oo aad dan guurtaan intaad Afrika, geeskii Afrika ku xidhantiin iyo Soomaalidii, inaad dan guurtaan dantiinan iyo noloshiina ilaa carruurtayda ka baaba'aysa.
Waa sax. Waa sax. Horta Horta u malayn maayo waxaan imika kuu sheegayo inay qaar badan igu khilaafayaan, ama wadaadda ha noqdaan ama Ama dadka caadiga wadamadan ku nool ha noqdaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa doodad adigu maanta hor dhigayso inay communitiyadu is hor dhigaan, wacyigoodu imisuu gaadho. Sidaa markaa uga doodaysa aad maanta dooda u dhigayso waa su-aasha runtii u baahan in dib loo eego. Ama yacni cid badan dooda nimka isla marayno inay cid badan igu diidayso u malayn maayo. Waxaan laga yaabaa inaan ku kala duwanaano oon wadciga wacyigaan u leenahay mujtamaca ayaa laga yaabaa inuu kala durugsan yahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax daraaseeyo, wax baadho, la nool yahay dadkan qaar. Waxaa laga yaabaa inay mujtamaca eedaynayaan. Anu ma ihi dadka eedeeya mujtamaca gaalada ah. Waxaanan u eedaynaynin Nebi Maxamed calai sala slam wuxuu ku dhex noolaa magaalo Maka la yidhaahdo, iyadoo 360 sanam ay joogaan, oo aanu haddana u baqaynin dadka uu ku hayay magaalada Maka. Lamana hayo dadkii Maka nebigu calai sala slam diinta ku soo galay mid qudhoo diinta ka baxay. Waanay ka dhibaato badnaa mujtamacii Maka. Xagga caqiidada way naga caqiido xumaayeen, kuwa halkan jooga ka caqiido xumaayeen. Xagga maxaa la yidhahdaa dhaqanka way ka dhaqan xumaayeen. Qabcadaasaa lagu mari jiray iyadoo la qaawan yahay la mari jiray. Khamrigu waxaa dhaqan la yaqaano. Dadku diin maysan haysan, cawaan bay haayeen. Waxaa soo baxay ummad haddana aan lahayn qof qura oo carruurtiisa iyo isagu ay diinta ka baxeen ama ay gaaloobeen. Waayo? Because dadka nebigu calai sala slam fahanaya, diin buu barayay, muusan barayn muslim baa tahay. Midda kale aan kuu dhigo, war haddii hooyadii iyo aabbihii carruurtan dhalay haddaanay diintu aanay agtooda qiimo badan ka lahayn, laakiin waxa Afrika berigeeda ka yaalla uu ka qiimo badan yahay, see waxyaabaha aynu ka wada doodayna aynu uga doodna?
Markaa nolol aanay haysan bay u luntay noloshoodii.
Noloshu mana haystaanoo waaban jecel anigu waxaan ku idhahdaa
Halkaa taala waa nolol ka duwan tan imika aad igala hadlaysa.
De anigu waxaaba ku idhahdaa dadkan halkan jooga, waa nin anu haddaan rabo inaan siyaasadda galo, intaan ku noqdo magaaladii Hargeysan ku dhashay ayaan dee dadkaa is-challenge garaynaya ayaan dhinac ka geli. Laakiin kootoba markaan joogo falsafadda siyaasadeedana aaminsana, inkastoo magaalada inta joogto o dhan ay yaqaanaan badankoodu, haddana qof qudho Siciid kuu sheegi kara falsafadda siyaasadeed ma jiro. Waxaan aaminsanay cid garanmaysa marka siyaasadda noqoto. Ma iga badiyaan. Qaar baanu meelaha marka masaajidada isku nimaadno aanu doodna, igama badiyaan. Laakiin waxaan doortay, okay, marxaladdan aan ku jiro, afar carruuraan halkan ku dhalay, afartayda carruur inaan koriyo noqdaan dad yacni iyaga iyo carruurtooduba ka badbaada classiska dhaqanka ee waddankan jooga miyaa iiga muhiimsan? Mise waxa iiga muhiimsan meel laga yaabaa inaaba kuma xabaasha xitaa aan iibsaday, halkan aan ka iibsaday, ka war. De markii xabaal baan leenahay halkan, ma ogtay? Marka qaar baa maalin wuxuu war Siciid baa aqal iibsaday. Sida wadaadkii ma aqal buu qaatay, mortgage. Si midan saaxiibna ila shaqeeya wuxuu noo rahay mede meeshan uu ka iibsaday qabrigiisii. Marka waxa ku adkaatay sabab baa jirta aan iibsaday, haddaanay dadku yaanay qaldamine xabaalaha, because meel baan iibsanay, dhul baan iibsanay. Marka lacag baa loo baahnay dee xabaalihii lagu dhiso. Marka dadkaa la yidhi sii iibsada meel bologyo sii iibsada.
Si aad xabaalaha
Hadday ku dhacdo, hadday kugu dhimato, halkan hadhow aad u haysato xabaal. Laakiin waa la iska sii lacagta waxa lagu caawinayay cemetery-gaanu dhisanayno muslimiin ahaan. Marka waan iska sii qaatay. Marka waxaan ka wadaa xaqiiqdu waxa weeye Aniga Siciida soo maaha, anu meel number baan haystaa.
Xabaal baad leedahay? Number?
Number baa lagu siinaya meesha lagugu aasayo, 46345 waad haysataa. Haddaad dhimato beritoole lacag baa la iska qaada. Xabaalu bilaashkii Soomaaliya maaha, waa inaad ilaa 6-7 kun bay ku cost garaynayaan halkane. Marka haddaad sii iibsato mar hore oo kale, anigoo kale $1,000 baa la iga qaaday, laakiin qaar bay 3,000 hadhow bixinaya. Haddii inta iminka xabaalahan muslimiinta halkan dhul badan baa jira oo uu buuxsamay baa la dhahay, laakiin inta badan dhulka buuxa dhul wax lagu aasay maaha, dad baa sidaasoo kale number haysta.
Ma dhul badan oo iska bannaanoo nambaradaas la
Hada because lacagtii baa la sii iibsaday dee, because meesha u baahnayd dhulkaa loo baahnay in lacagta la bixiyo si loo dhiso xabaalo muslimiin.
Marka hadduu meel kale ku dhinto ka hor lacagtana bixisay?
Qof reerkaagaa qaadan karaya, haddii kalena sadaqad baad u bixin kartaa.
Dee waa dhimatay be.
Carruurtaada iyo haddii reerkaaga joogan iyagaa qaadan kara.
Oo la wareegi.
Iyagaa la wareegi kara. Hadda imika qof magaca ku Ha, because hadduu imika qof dhinto reerka ahi, qofkii ugu horreeya dhintaa lagu aasaya, maaha in adiguna lagu aasaya.
Nambarkii bay haysanayaan marka.
Markaan ku noqono teeni hore.
Waay, aad baad
Teenna dhibaatada inoo keentay waxa weeye, haddii aanaan rabo inaan dadkii wax taro, hadda ayagu aan aaminsanayn dadkii wax la taro, xitaa hadday qaari yimaadaan aniga walaha waniyo dee xisbi hebel baan nahay, Siciidow, waniyo la $100 ma na siinaysaa? Kuma siinayo qabyaalad. Haddii reernimo igu yimaado kuma siinayo, laakiin waxaan ku siinaya ma taqaana. Haddii igu yidhahdo war xisbi siyaasadeed baan hoo nidaamka siyaasadeed mandaqadii joogaan korinaya, waan iska siinayaa $100-ka hadduu wax ku qabanaya dadkii dhulkii joogay, laakiin qabiil ku siin maayo. Why? Because waxaan rabaa institutionada waddanka inay koraan, noqdaan institutiono isqaadaya oo ka baxsan dhulkan hoose dadkooda. Laakiin anu haddaanan joogin meeshii, xafladdii tegi maayo, u buuqi maayo, u qaylin maayo, si muslimiinta yaree masaakiinta halkan jooga aanay u qaybsamin. Waxaan aaminsanahay markaa dooda hadday dadka Soomaalida Elite-kee waxbartay ee mujtamacaadkan jooga hadday geli lahayn doodan maanta aynu halkan ku gallay, I think wax badan bay qaban karaan. I think fursad badan bay leeyihiin. Dadka Soomaalida waddanka jooga, magaalada Ottawa iminka, magaala madaxda Canada, dadka ugu badan ee dowladda Canada federaalka u shaqeeya waa Soomaaliya madoobey immigrant. Badankooduna qaxootiya caydhii horan ka soo bilowdha bay ka bilaabeen nolosha. Dadka ugu badan ee immigrant magaalada degan waa iyaga. Marka haddii laakiin ka fekeri lahaayeen, isu iman lahaayeen sida adu maanta tilmaamayso, oo laga doodi lahaa doodahan carruurta iyo reeraha iyo qaab waxan, I think wax badan baan gaari lahayn.
Way Siciido, ugu dambayn, taranka dadkani aad baad moodaa inuu koobmayo maadaama guurkiina yaraaday, reerkiina aanu dad badan dhalaynin, tiradii carruurtuna ay yar tahay. Dee Soomaali badan hadday timaado, tarankiina yaraado, maxaa micno samaynaysaa marka?
Soomaali badan hadday timaado, tarankaygu yar yahay, dee Nin inan yaroon dhalaba Hargeysuu tegay, iminka joogaa, ma ogtay?
Waa iska noolaanaysaa.
Marka inan ilma habrowdaagna aqalka yimid shalay. Marka wuxuu ku hore, wuxuu yidhi hebel baa noo yimidoo 14 caruur ayuu dhalay. Markaa yarka yar waxay tahay 14 caruur waa dee what happening here? Maxaa meesha dhacay? 14 caruur xaguu u wadi karaa isagu? Waxa weeyaan waxyaabo mucjiso ah bay la tahay. 14 caruur ayuu dhalay.
Yarkaaga.
Yarkii yar ninka abdeerkii haya meesha joogu ku arkay. Marka 14 ba hore shilina ma hayo qofkii baa laga yaabaa. Marka way iska kormayaan caruurta, society-ga korinayay halkan. Ma aragtay, mararka qaarkood maaha mushkiladdu, maxaa la dhahdaa, inay caruurtu caruur rabin. Waxa weeyaan haddii hooyadii iyo aabbihii aanay caruurtoodii ka badbaadin karayn crisiska wadamadan yaalla, dan maxay noqonaysaa? Odayba Soomaaliya arkay, wuxuu yidhi: "Adeer, inankayga intii soo qaado masaajidkii hor dhiga, markaasuu igu sugaa masaajidka ebadiisa ilaa iyo aan soo tukanayo. Marka soo tukadana way qaaday." Wuu ooyaya odayga sidaa leh. Oday baan arkay, wuxuu ku leeyahay: "Sagaal baan keenay, adeer, mid quro ii badbaaday ma hayo." Soo caruurta badideedu iyo yaraanteedu, waxa fiican carruurtu inay bataan say diintu xitaa fartay, because insurance quru qofku haysto waxa carruurtaa badan inay hadhow ilmihii aabbihii wax taraan. Qadiyad diineed bay ahayd mushkiladda. Markaa inay dad badan isweydiiyaan, xagga fiqiga iyo diinta kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qadiyadda socialka imika. Su-aashii dadku isweydiinayaan waxa weeyaan, haddii caruur badan uu qofkii dhalo laakiin caruurtii aabanu korin karayn, mas-uuliyaddoodii qaadi karaynin, keebaa markaa fiican? Mana caruurtii even xitaa nabigeenu calai slam wuxuu uhi: "Caruurta badiya, maalinta yowmalqiyaamahan idinku faanmaya ummadahe." Ani ma aaminsan inuu nebigu ugu faanayo 10 carruur oo drugs cabaya. Muxuu ku falaya nebigu 10 carruur drugs cabaya? Kuma faanaya dadka, wuxuu ku faanaya dad toosanoo ummadaha hogaaminaya oo wadi karaya. Wadamadan mushkiladda jirtaa markaa mushkilad dhaqaalo qura maaha. Ha aqaladii way yaryar yihiin, dhaqaalihii wuu yaryahay, taasoo qura maaha. Mas-uuliyaddii in ilmihii yaraa shakhsiyaddiisii diineed la hayo, ma la hayn karaa mise lama hayn karayo? Dad badan waxaa soo baxday inaanay hayn karayn. Qaar badan waxaa soo baxday mustawo dhaqaale. Qaar badanoo inta badana waxaa influence yeelatay waddankan. Maalintii ugu horreysaan shaqada tegey, waana halkan uga ku joojinayna maanta qisadan aan kaaga sheekanay aan halka ku dhammayno. Maalintii ugu horreysaan shaqo bilaabay anigoo qaxootiya, shaqo yar baan helay, computer baan bartay, dowladda Canada shaqo ka helay. Marka waxaan ka qayb galay shirkii ugu horreysay. Maalin 2 cisho joogaa, waxaa layga yeedhay meel directorku uu shirinayo dadkii. Anina shay wadaadka miskiinkaan hay moote iska yara weyna, meeshii baan soo fadhiistay. Marka waxa waa in la isbarto. Marka wuxuu yidhi, dhowr su'aalood buu dadka weydiiyey ninkii meeshana haystay. Waxaan rabaa inaad sheegtaan cuntadaad ugu jeceshiin, vacationkaad ugu jeceshahay, muusiga, sinimoogii ugu dambeeyey Hollywoodka cidda guurisa. Waxyaabahaanu sheegaya markaa qaarkood aniga waxba badan macnahii ma samaynayso, maba fahamsani qaarkood, waayo de waxaanba ma garanayo ka hadlayo. Vacation iyo dream vacationna weligeyba iguma soo dhicinoo miskiin yaroo imika waddankan soo galay baan ahay. Marka waa la hadlay, nin kasta wuxuu sheegay dream vacationka, cuntada wuxuu jecel yahay, shaqadaasu waday carruurtan aan ka soo wadaayo. Marka nin yaroo carabo, alxamdulilah, garh weyn baa iga horeeya. Waxaan sir kaas wuxuu dhahda unbaad adna odhan doontaa, ilaan isagu waa ninkaa sheekhyadii haybaddu ka muuqatee, ninkaasun iska dabagal. Isaga iyo Ilaahay wuxuu qadariyay gabadh xabashiya iga horeeya. Waxaan tanna waa xabashi, kanna waa soo ama carab, bal waxay yidhaahdaan eeg. Ninkii baa istaagay carabkii, halkii ay miiseen bisna ka miisay. Dream vacation, cuntadiisii wuxuu jecel yahay, muusigiisii, Hollywoodkiisii. Waa annaga madaad yaroo miskiinoo dadka wuxuu dhigaanay moote, waxaan sheekadanba maanaa fahansan. Gabadhii xabashadiina halkii ha ka miisto, aniga ay timid. Marka waxaan doonayaa inaan doodan ka baxo. Dee ani ma odhanayo sheekh baan oo diin baan dhigaa, waxa ma odhanayo. Waxaan ku aniga horde waan idin dhegeystay kowdha, aniga idinka farqiga inoo dhexeeya wax weeyaan, Intiinaas 40-ka ah waxaan idin haysan baan anu hayaa. Afar caruuraan koriya. Markaan afar caruura idhi baa meesha buuq ka dhacay. Buu maxaa lala buuqaya? Afarta caruur waaba musiibo de. Marka dadki waxa ku ekada waa ninkan yara. Markaana de at least teedheed waxaan ahaa malaha meelaha aad uma weyneyn, waan weynaade. Markaa dadki waxay dhahan, "Waa ninkan yare 40, afar caruura, waaw." Arrintu waxay noqotay dood: afar caruura saad u korisa afar. Marka horta qasadii, heesihii iyo muusigii Hollywoodkii iyo wixii oo dhan halkaasaan uga baxay. Maxaa soo hadhay? Aroortii dambe gabadhii timid, waxay ku tiri, "Siciidow, shalay waxaad sheegtay ma ilaawinaaga." Waxay tiri, "Afar caruuraad ii sheegtay inaad koriso." Wani waxay tiri, "Anigu waxaan hay positionkaasaan haystaa, laba position bay iga sarreysaa. Markaa ninkayguna waaba saasay," tiri, "waa director. Waxaanaanu haysanoo dhan maaragtay laba caruuraan korin kari laana. Aduna shalay adigoo imika aan waxba hayno, imika shaqada bilaabo, weli aan permanent shaqa haysan, ayaad afar caruura korisaa. Sidaad ku korisaa?" Waxay tiri, marka halkan arkan waxaan karaaday iska qoslayo, dhibaataba aan ku haysan. Marka waxaan ku uri, wallahi anigu internally baan peace haystaayo, saasaa keentay. Marka eeg, waxaan ka wada caruurta afarta ah ayay wadankan laga qaylinaya.
Musiibo loo
ayaa musiibo loo arkaa. Marka inakuna number one saameyn bay nagu yeelatay. Labana dad badan ma eedaynayo oo wadamadan ku koran, because caruurta mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Haddaanay mas-uuliyaddii qaadi karayna, dhalmada faraha badan macno badan ma soo kordhinayso. Marka waxaan jeclnaa annaku dhalmo badan iyo mas-uuliyad fiican.
iyo mas-uuliyad
Haddii taa la waayo, waxaan door bidanaa inay dhalmadu iska yaraato.
Aad baad mahadsantay. Daawadeelkaasi wuxuu ahaa Siciid Cali Axmed oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina ka mid ah bulshada Soomaalida dadka la taliya ama culimadooda, islamarkaasina doodaasi iyo aragtidaasi dhaqanka iyo fahamka iyo aragtida waddanka taalla iiga warramayey MMTV. Barnaamijkana halkaasaad kala socoteen anigoo Maxamed Iliga, wuxuuna idinka soo baxayaa magaalada Ottawa ee caasimadda
Mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, aad baan ugu faraxsanaa halkan ku kulan, insha Allah khayr. Waa mahadsantahay walaal, insha Allah, alxamdulillah.